Iyaga oo hadhcad ay dhulkoogii boobayaan. Wuxuu ku leeyahay kan Cabdi Siciid Faahi anaa ka maayara, anaa ka maxaya, anaa ka barasaaba. Okay, 4 sannadood wey, 2021-kii laga soo bilaabo weeyaan maayarkani. Barasaabka hadda joogana Ciraabo magacaabo, gebigiisu waa 10 bilood. 2012-kii ka soo bilow ilaa 2021-kii, 12 sano raggii maayarka ahaa ee ku-xigeenka ahaa ee wax walba ka ahaa Gadabuursimay hayn. Muraayad dhaweysaa xidhan tahay oo daraad ma taqaanid iyo tii ka horreysay. Maantaad caqligaa ugu joogaa moogta. Waxaas inima muuqdaan. Anaa waxaan ahaa, maantaan wax ahay. 12 sano Gadabuursi kama soo talinayn meesha. Gobolka Awdal waa afar degmo ee Soomaali oo dhan taqaano: waa Saylac iyo Baki iyo Lughaya iyo Boorama. Intuu Ilaahay ummaddan abuuray ee Xaawiye Aadan laga tafirmay, Baki iyo Boorama waxa ka taliya iyo Saylac iyo Baki iyo Boorama iyo Lughaya Gadabuursa ka taliya. Saylac ba haddaad ka talisaa, weligeed Gadabuursaa ka soo talinayay. 12-kaa sane ugu dambeeyey ayaa markhaati kuugu filan. Maantana durba waad kibirtay, waxaad u xiistay shalay tii oo Gadabuursigu ay taageereen dowladdii Soomaaliya oo dowladnimada annagu diyaar uma nihin inaan burburna ay yidhahdeen, oo Isaaq iyo Gadabuursi dagaal ka dhexeeyaad galbeed kaga soo qabatay. Kii oon Gadabuursi waxba kuu dhiman. Waryaa, maxaad ka qaaday? Waad eeday. Haddaad eedday, maxaad ka faa'iiday? Waxaad ku ururtay dhegagoo iyo caleecaddaad ka buuxsantay. Waryaa, ma Maraykan baad ka soo qaxday mise Shiine? Dhegagoo macnaheega ma taqaan? Dadkii lasoo dhegagooyo dhulkoogii laga keenay wey. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistee, 2002-dii Maxamed Daahir oo Jabuuti, idaacadda Jabuuti ku wareysanayay, muxuu ku yidhi? Wuxuu ku yidhi: dadkan dhega waddanka ka soo qaxay ee dhegagoo iyo caleecadda ku jira qaxootiyadan waxaan rabnaa inaan waddan ku celino oo ay degaan xeebta Saylac iyo dhulkan Xariirad. Muxuu ugu jawaabay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal? Wuxuu ugu jawaabay: anigu dhulka waan aqaan, siyaasi weynna waan ahay. Ciise waddankan ma degana, Ciise waddankan ma degana.
Shaashadda Qaraaca si aan qoraalka iniigu furo. Shaashadda yaro qaraaca si aan qoraalka iniigu furo. Dee uu ku dhegdhegaya.
Roobka xaysku markuu da'o oo xeebaha ka da'o, dad Itoobiya ka yimaada Shinil iyo galbeedka Diridhaba ayaa xeebta soo galu ku jawaabay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Aniga waan aqaanaa buu yidhi dhulkan, soo maad garan. Kadibna Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal dowladda Jibuuti subaxii dambe way masaafurisay. Wuxuu dhintay waqtigii, Allah u naxariistay, 2002-dii 3-dii bishii shanaad. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo dowladda Jibuuti oon dabka kala qaadan oo xuduudana la xidhay ayuu dhintay. Waryaa, wiil yar baan ahaa, dhalinyara, laakiin active dee, wax walba og, smartia, soo maad garan. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay naxariista janna ka waraabiya, wuxuu dhintay kii oo dowladda Jabuuti heedhadee ayna dabka kala qaadan oo xuduuduna xidhan tahay. Maxaa la isku diiday? Saylac bayna siiya lahaa inay damacsanaayeen. Tan maantay wadeen waa 23 sano ka hor. Haye, soomaad garan. Waxaa kuu soo hadhay 2005-tii doorashadii la gaadhay, doorashadii waddanka dhan loo dareeraya Somalilaanta ana Fawslan nagu sii yeedhayaan laba xildhibaan. Maxaa lagu yidhi? Ummadda waddanka degane bari ilaa galbeed baad wax la qabtaane, cod ku soo baxa. Ciisow way diideen, kuma soo baxayna bay yidhahdeen. Waar waxaa doontaan sameeya baa lagu yidhi. Saddex nin baa laga dilay intay qeylqeyliyeen. Doorashadii bay galeen. Ina Aare nin la odhan jiray baa Boorama ka soo baxay oo reer Dudub dhalay oo baarlamaanka tegey. Halkaa xildhibaan bay lahaan jireen. Tii ka dambaysay doorashadan hadda 2021 maantana la gaadhay, way diideen. Galabaa lagu yidhi kan hadda badha saabka ka asaylac. Waryaa heedhadee, dhegaha Soomaalidu ha maqlaan taariikhda gobolkan iyo dhulkan la isku haysto iyo Soomaali dadka waddanka degan oo dhani. Tii oo la isku haysto 2021-kii doorashooyin dhacayaan, Cabdi Siciid Faayahan maanta Cirag usoo magacaabay fidnawadaha, ninkan sharka aabihiisa hadha gaaluu ka ololeysanayay, waa kan duban fideoyadiisa ku jiraan kii ole magaalooyin waaweyn bay leeyihiin, waddanka way degan yihiin, waa in la gurmado oo la dhaqaaqo si aan cod u heliyo baarlamaan. Macal wixii baabuurta uu ku soo guray way dhaceen, hal codna wuu waayey.
Ilaa maalinkaa ilaa maanta shar bay ka shaqaynayaan. Waxaa ka sii horreeyey 81-kii Xasan Guuleedoo ku yidhi Saylac baan doonayaa Siyaad Barrow, uu Siyaad Barre ku yidhi dhulka rag baa leh, anu madaxweynuun baan ka ahay. Ma fahmaysaa? Haddii la arki jiray Gadabuursi xishooda oo aamusan, generation waxa soo toosay aan ka mid nahaynayo oo indhaha warankaa gelinaya oo awowyaashii iyo adeeradeedii shalay kugu ururiyey Dhagago iyo Cali Cadde heedhade, wallaahi maantana halkii baad u xiistay. Laakiin anigu maanta maaha Ciise waxaan la hadlayo. Ciise xeerkan iyagaa soo samaystay, iyagaa buugooga taariikhdii Gadabuursiga ee Ibraahim Saylici leh, Sheekh Ibraahim Saylici leh, ee Xaaji Khayre leh, ee Xaaji maxaan ku idhahdaa Diide leh, ee Gadabuursi taariikhdiisii oo dhan magaalada Saylac Axmed Gurey leh, Axmed Ibraahim Geesaale, Axmed Gurey, iyagaa koobiyeysto yidhi Saylac baan leenahay. Soomaali iyo gaaladoo dhanna markhaatay ka tahay. Ciise lama hadlayna marka. Buuggan sharka ah iyo waxaan annaga waxba nagama khuseeyo, waxba nama yeelayo. Hadduu buug nadiif oo caadiya yahay, Burcaa lagu qaban karaa, Hargeysa lagu qaban karaa, Muqdishaa lagu qaban karaa, beel Soomaaliyeed buu buugu noqonaya. Laakiin buug dhulkaaga lagu sheeganayo, generation to generation la iska dhexli doono, heedhade geedku biqilkaa lagu gooya aniga oo intuuna soo bixin waan goynayaa, waan goynayaa. Maqal inankaaganow, garbo baad tidhahda oo gabdha u jeeda, gabdha inaad tiraa markaad u jeedo adigu Etoobiyaad ka timid. Xataa Ciisaha yareer xeebta degan qaarkood noocan uma hadlaan. Garbo baad tidhahda marka adoo damacsan inaad gabdhaha tidhaahdo, accentigaaga, dialectiga aad ku hadlaysaa la fahmaya. Odiyo baad tidhahda adoo odaya u jeeda, markaasaad Saylac haddana ka debate garaynaysa. Soo maad garan? Waxaa lala hadlayaa Gadaburso, wake up niyo kaca. Sabab waxaa lala hadlayaa Ciise maaha, Ciise waan isnaqaan. Maanta Ciise marlayne heedhe raggii ruushka ruufka lahaa iyo reer Gadiidshe malayne fuurlabow dabaraan iyo walaaldoon rifrifleh iyo raqdii baan warwareemay. Bilow Ciise badgelyo badhna buur ku halowyo bulaalow labadeennuna bandhaxaad ku dhacnay. Heedhade Ciise oo casmadheedh liyo casabood laga waayay waa colaado dhammaaday. Qarnigan bay imanaysaa 2025 iyo wixii ka dambeeya. Haddaad adaabsan weydaan ood kibirka joojin weydaan iyo damaca ragga aad ula imanaysaan. Shalay baad Canfar damac ula tagteen ood soo eedeen, Eliteriyaad isku maqiiqdeen, waad soo eedeen gabdhaha inaga haysta dumeera iyo magaalo dhan. Haye, markaasaad Soomaali ku gafaysaan ood leedahay annagu waxaan haysanaa Soomaali oo dhan baanu amar ku taaglaynaa. Buuggan iyo Gadabuursiisa ma haystaan. Akhlaaqa darrada aad ku qorteen ayaa fidnadan kicisay. Waxa ka sokeeya marka anu waxaan la hadlayaa Ciise, waan iskaga filannahay, Ilaahay naga adag iyagana ka adkine. Heedhade waxaan nimankan Hargeysa jooga ee Saaqa lagu idhaahdo, dhulkan taariikhdiisa waa la yaqaan, weliba dadariisa oo wax wada leh oo Ilaahay ilaa suurtu dhacaysa wada deganaanayaana. Kibirka ka soo baxaya beesha Isaaq ee wiil leh, ee gabadh leh, ee sheekh leh, ee qof yar iyo weynba leh ma aha, ee shacabka nimanka siyaasiyiinta ee Isaaq ee iska dhaadhicinta Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo uu habrashada sistamkaasi Gadabuursi doonaya inay dhulkooda ku wareejiyaan, Gadabuursi ha fahmaan. Ninka maanta ku taliya Gadabuursi dhallinyartiisa Saylaca ka baxaan dhulkii awowyaashood iyo adeeradood ee dadkoogu degan yihiin, waree magaalada dhan ee Saylac lagu idhaahdo Ciise dukaan kuma leh, maqaaxi kuma leh, gabadh jaad gadda ma leh. Sabab iskuma camiri karaya, population ma leh. Population duruufta iyo kulaylka iyo qiiqa iyo 50-ka digri u adkaysanaya ma leh. Sabab laydhka Jabuuta u muuqda, habeen maalin ma joogi karayaan. Kookihii iyo waxay isku cabayaan jaad iyo isku markay taqsiinta iskaga dejinayaan kooka Cali Kubesh, harikoogiina markay iska tufaan bay furinkii dheeraa ku cunayaan. Soo maad garan? Dhulkan Gadabuursaa jooga inamadan Isaaqee siyaasiyiintaayow ee ku taliyey ina ay Gadabuursi ka baxaan, dhallinyartoodu ka baxaan, amarka soo siiyey ciidamada ee ka baxa yidhi, wallaahi bilaahi lugta Somaliland ku taagan tahay waa Gadabuursi. Raalli ahaanshaha iyo sacabinta ciro roog cas loo dhisayo iyo ku ka horreeye ku ka dambayn doona Ilaahay baa oge iyaga wey. Gadabuursow, systemkan baa waxan oo dhan wadan iyo sharkan oo dhan. Hadday dhacdo sheekadaasi in la duubo oy adduunyaduna markhaati ka noqoto wey, sababtoo ah.
Qiyaamihii noloshoodu inay dhacdo weeyaan nimanka siyaasiyiinta Isaaqniyo ee waxaa amarka ku bixiyey. Laakiin Ciise aad la morantaan ood la googoosataan, Ilaahay naga adag iyagana ka adkin. Ragga dabada ka wada Ismaaciil Cumar Geel la samaystay ee Hargeysa jooga, waxa kuugu filan garashana qofka damiir leh ee garasho leh ee aragti leh ee Ilaahay garaad iyo caqli siiya waxa ugu filan. Cirama hadduu nin raga yahay oo mas-uuliyadda ummaddan ka fikiraya iyo xilka la saaray hedhade, ayuu Cabdi Siciid Faahiye oo shalay Gadabuursa 24-ka saacadood ku guura lahaa, 2021-na hadha gaala iyo milo ka ololeysanayay, ayuu barasaab uga dhigi lahaa ummadda. Habeen horena lahaa shaadhka hedhade, shaadhka qabiilkan xidhanaya. Noocaasaa mas-uuliyadda miyaa Ciro iyo maamulkiisa? Ummadda ma noocaasaa loogu dowladayn karaa? Sow marka horeba Ilaahay baa fashiliyo. Gadabuursigu waa daacade, looguma talagelin inuu siyaasiyan iyo hadal qabuul lagu baabiyo ummadda, dhaqaalaha lagala dagaalamo oo la tirtiro oo inarta jaadka iibinaysa miiskeega la burburiyo oo booliska haysta. Bal fiiri, 4 sannadood oo meeshaa nimankaasi joogeen, booliskii baa loo dhiibay oo waxa loo dhiibay maayarkii oo barasaabkiibuu Ciro ugu soo daray. Sabab duulimaad qaawan weeye. Dadka Gadabuursiga wake up niyo, Ciisahana hala marmina. Waxaad ku jeedisaan diiraddeenna iyo caqligeenna iyo awooddeenna nimankan keenay. Tanna waxa ka sii daran maanta Isaaqii odhan jiray Somaliland baa lana yidhahdo qaran la aqoonsanayaan nahay, Fiqi iyo Saadiq John ninka la yidhahdo ee Muqdisho jooga ee gabadha Ismaaciil Cumar Gelisiye wixii lagula gaclay wey. 3000 oo nin baa la diyaariyo ciidanka Jabuuti ka tirsan. Xeerkan bay la socdaan in gobolka laga jaro oo dowladda Soomaaliyana aqoonsato si yaa la rabaa. Wallahi, wallahi, wixii runa fiican, ma fahmaysaa? Marka anigu waxaan odhanayaa reerka Gadabuursiga lagu yidhaahdo taasi Isaaq bay u taallaa hadday arkayaan oo garaadkoogu siinayo in Fiqi iyo Saadiq John ka dambeeyaan xeerkan iyo in lasoo amaamudo dhulka Gadabuursigana lagu sheegto, brobaganda iyo beenbeenna ummadda dhegahooga lagu shubo. Beryahan oo dhan carruurta Ciisaha waxa dhegaha loogu shubay ood aragtay meelahan la yimaadaan, Gadabuursigu Baki iyo Booramuu degan yahay, haye. Ciisana Saylac iyo Lughayuu degan yahay, haye. Okay, hadday run tahay, maxaad 34 sannadood oo safaf loo dareero manuel fowd ay tahay hal xildhibaan ula soo bixi weydi? Markaasay maab intiya soo samaystaan, khad mariyaan cagaar iyo dooge iyo casaana oo yidhaahdaan dhulkaan leenahay. Dhulka nin kale muxuu cadowgu la soo bixi waayey? Ilaa ninba tamartii meelay dhigtaba, ku laba xildhibaan la soo baxa, mid shan la soo baxa, mid 10 la soo baxa, mid 30 la soo baxa. Nin wal reerbal awooddiisa halkay dhigtay buu fuulay oo guntiga gaabsaday. Maxaa lagu waayey? Ma af Soomaali baa dhul lagu qaadaa? Af Soomaali iyo social media propaganda laga fidiyo dhul laguma yeesho, saaxiib. Ugaaskaagan bay noqotay. 2009 ayuu Daahir Rayaale ku ogolaaday inaad Saylac ku caleema saarto. Ciisaha ugaasyadooda 19-kay sheegaanna, wallaahi bilaahi, kana ugu horreeyey nin la keeno meesha lagu yidhahdo Saylac oo lagu caleema saaro. Been la sameeyey. Waan soo dhigayaa, waan ka baxaya, waan ka baxaya inadan, waan ka baxaya inadan, waa adoo iga raalli. Dhegaha dadkay ku shubaan Saylac baa lagu caleema saaray. Hal ugaas kanaa la keenay 2009-kii bay ahayd. 2009-kii markii la keenay, mataqaana, waxay ugu talagaleen inay taandhooyin waaweyn bay ka sameeyeen magaalada. Raashin 3 bilood halkaa lagu ciyaaro oy la cuno ayay soo diyaarsadeen inay Jabuuti iyo Ciise oo dhan halkaa iskugu yimaad. Dawooyinkii macal farmasiiyo ayay meesha ka samaysteen. Maxaan ku dhaha, neeriskii Jabuuti oo dhan baa la keenay. Haye, maxaa ka raacay? Hal habeen bay ku hayn kari waayeen. Waryaa, habeen labaad iska day. Gabalku markuu sidaa intaan u dhicin badda inay doon ku qaadaan bay damceen, waa loo diida baddiina. Inama Gadabuursiyaa laashash qaatay, qoryo saaray. Helicopter bay dowladda Jabuuti intay soo dirtay kula carartay 1-dii duhurnimo. Helicopter baa lagu qaaday. Kan hadda maanta ugaaska Dirdhaba fadhiya inan mamaasanaan u dhigaynaayo u dhisaynaayo Lughayana ugaasyada waa la geeyaa. Taariikhday dhoobdhoobayeen ee beenta oo halkaasaa gabadh mamaasanana loogaga dhisaabay maalintii social media soo geliyeen 2009-kii. Muxuu tagi waayey Lughaya oo gabadhii mamaasankii loogu dhisi waayey? 16 sana ka soo wareegtee. Bahaa iyo riwaayadii la iskala yimid niyo. Helicopter baad ku qaaday. Wax alla wixii raashin halkaad soo dhigtay eed ugu tala gashay 3 bilood inaad cuntana eedhade.
Hargeysa iyo Gebile iyo Boorama laga iibin jiray niyo, oo qiimo dhimis iyo loo sameeyey xaraash. Haye, maantana dee soo soco, maanta soo soconaya. Waan aqaanaa istaan kaaga guba kibirke dhagago iyo shin iyo cali cadad iyo mar labaad dibna usoo noqon maysid. Soo shalay Daahir Rayaale laguma baryin intii baabuur lagu soo saaray, dib dambe usoo noqon maysid. Wallaahi waa taad eedayseen. Liqa ku seexda, kusoo toosa. Nimankan Isaaqna waxaan leenahay, siyaasiyiinta qabiilka ballaadhan ee shicibka lagama hadlaye, cadaawadan aad noo haysaane qosolkiiyo ilkaha muuqda inagu fahanay. Dhulkayagu lagulama saaxiibi karo Jabuuti niyo. Asalaamu calaykum.
Ankar, ma joogtaa?
Haa, waan joogaa.
Haye.
Qalinkan ku yara daahayoo cabashadan qoraye haydoo igaraa laqday.
Waxaad sii daysataa halkaa, waxaad ka qaadataa
30 daqiiqo hadlaya, laakiin ma badinayaba.
Fayow, anu waan kuu sheegay walaal, hawl baan hayaa moogtay, suuqan oon yar baxaya. Waa nin kale u jiid ya.
Haye, waay, iska.
Haye. Haye.
Marka ma Dhegeysan miya?
Haye, waa iska deg. Haa, xaajiyo, may sida waa caadi, maba soo badinaynaba horta niyow.
Ninkaasi markii horeba uu ii sheegay moogta.
Soomaalida Haa, faahiyo, waay mudkii yara gal eeg. Soomaalidana way dhegaysanaysaa niyow. Cabashada waan qoray. Cabashada waxa ugu weynaa waxay ahayd beelaha Isaaq baa foostadan iyaguna ku jiro oo riixayo wax u eg oo micnaha xeerkan ka dambeeyo. Waa cabasho bay ahayd, waan qoray. Waxa ku xigtay Soomaaliya meel kastuu isku qaadan ka yari cabashooyin fara badan oo waa iska caadi, laakiin cabashooyin fara badan baa meesha.